وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: فضل العالم، ninka caalimkee diinta yaqaana fadligiisa iyo wuxuu dheer yahay, cala alcaabidi, ninkan caalimka ina Ilaahay caabuda, ka fadligayguu la mid yahay ama qiimahayga iyo fadligayguu la mid yahay calaa adnaakum, ka idinku hooseeya saxaaboy. Khitaabku saxaabadu u dhacahaya. Saxaaboy, ninka idinku ajir yar ama idinku fadli yar iyo aniga inta noo dhaxayso oo kale ayaa u dhaxaysa ninka caalimka diinka Ilaahay yaqaan ee ku dhaqmaya iyo midka caabidka ah ee Ilaahay caabudaya laakiin aan aqoonta badan lahayn. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahiyo malaa'igtiisu, wa ahla asamaawaati, iyo dadka samaawaadka deganoo malaa'igta ah, iyo waalardi, dhulka dadka deganba, xataa annamlata, quraanjadaba Allaha ka dhige, fii juxriha, godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, kalluunka iyo malaygaba Allah ka dhigo ku jira, filbaxri baa loo jeedaay. Intuba Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo ceriya dhul dadka ku nool, makhluuqaadka ku nool ee cayayaanka iyo xamaaratada ee kalluunka iyo wixii bad ku nool oo dhan, la yusalluuna, way ammaanaan, way u duceeyaan, calaa mucallimi nnaasi, dadka kuwa bara, alkhayra, wanaagga iyo samaha bara, dadka khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixa iyo diinta ummadda bara, intaasaa u ducayso ammaanta. Ilaahay axadku ammaanana haddee waa axad loo dembi dhaafay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkaas marka sheekhu uu sheegay ayaa kaaga filan cilmiga fadligiisa, cilmiga fadligiisa isagaasaa kaaga filan. Nusada qaarkoodna xadiidun xasanun saxiixun hariib bay qorayaan. Nusada qaarkood Tirmidi, sida nusadii Karji, Abilmacruuf Alkarji ama Alkarkhi, saasay qorayaan. Idan ruuxa caalimka ah ee diinka Ilaahay yaqaanee ku dhaqmaya iyo addoonka Ilaahay caabudo diinka aan aqoonin waxaa u dhexeeya xagga fadliga iyo qiimaha inta u dhaxaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada kii u fadli yaraa inta u dhexaysa oo kale. Marka cilmiga laga hadlay waa cilmiga sharciga ee diiniga ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu garanayay ee waddada toosan ee lagu qabanaya Ilaahay lagaga cabsanaya baa loo jeedaa. Marka shayga sidaa u qiimo badan barashadiisu waa in Ilahay dartii loo barto, danaha khaaska ah iyo waxaan ku anfacayn laga ilaaliyo. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من سلك، ruuxii qaada, طريقا, waddo iyo jid, yabtaqi, uu ku doonayo, fiihi, waddada ayada iyo jidkaasi, cilman, cilmi sharci ah, sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa u sahla ninka asaga ah waddada uu qaaday awgeed waddo janno ugu sahlaa. Bimacnaa dadaalka aad ku bixiso cilmiga diineed aad baratid waa dadaal aad ku janno galayso. Intaasuu nabigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Ama wadda u qaad ama hawo mar ama bad u jeexe, dadaalka aad ku aadan ee inaad diinka barato, Ilaahay ka cabsato ku aadan, jannuu ku geynayaa, ku dhexalsiinayaabuu subanow leh. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay ee uunkiisa haddee u fadli badan ama u sharaf badan marka laga soo tago ambiyada rususha khilaaf ka taagan yahay, la tadacu ajnixataha, la tadacu, waxay dhulka dhigtaa, ajnixataha, garbaabadeeda iyo baalasheeda, litaalib alcilmi, ninka cilmiga raadinaya, ridan, qanacsanaanay ku qanacsantahoy jeceshahay, bimaa yasnacu taalibucilmi, wuxuu samaynayo, dadaalka uu bixinayo iyo wakhtiguu bixinayo, habeen iyo dharaar, wakhtiga uu gelinayo inuu diinka Ilaahay barto, jacayl ay jeceshahay darteed bay malaa'igtu garbaabadeeda iyo baadadkeeda u gogashaa ruuxa taalibu cilmiga ah. Maxaa yeelay cilmigu Alluu kugu xidhahaya, xumuhu kaa fogaynaya, daakir caabidoo waxaad noqonaysaa Ilaahay ka cabsado khaashica. Malaa'igtuna hawshaasayba ku howlan tahay. Addoon walba addoonku Rabbi oga dhow yahay kana cabsi badan yahay bay ka jeceshahay midka kale. Mar haddii ninkan uu waddadii wanaagsanayd cagta saaray oo Ilahay lagaga cabsanayay, malaa'igtu waa soo dhowaynaysa, garbaabadeeda u dhigaysa. Wa ina alcaalima, ninka caalimka diinka yaqaan, layastakfiru lahu, waxaa u dembi dhaaf weydiinaya, man duul, fi samaawaati, cirarka ku nool, waman fi lardi, inta dhulka ku nool, xata alxiitaanu fi lmaa, xataa waxaa u ducaynaya kalluunka ku jira badda ku jira iyo biyaha ku jira. Xata alxiitaanu fi lmaa, jamcu xuutin xiitaanku.
Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ninka caalimkaa wuxuu dheer yahay ninka Ilaahay caabudayaan aqoon lahayn, ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, ka fadli alqamari, dayaxa ayuu la mid yahay. Fii riwaaya leylat albadri, dayax afariyo tobnaada oo buuxa fadliguu dheer yahay calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha intooda kale, calaa baqiyati alkawaakib. Dayaxu iyo xidiguhu waxay isdheer yihiin. Haddee dayax 15aada ama 14aada waad garanaysa, iyo xidiga waxay isdheer yihiin meeshuu, laakiin nabiga iskaga shabahay ee ninka caalimkaha uu u ekaysiiyey dayaxa 14aadka ah, ninka caabidka ah Ilaahay caabudayeyna uu u ekaysiiyey xidigaha ifaya. Waxaa weeye dayaxa 14aadka ah laftiisana waa u ifahayaa, ummaddana waa anfacaa, bini aadan oo dhan, makhluuqaadkao dhan buu anfacahaya, dheeftiisu iyo nacfigiisu iyo nuurkiisu uunkao dhan buu gaadhayaa. Caalimkuna waa sidaasoo kaleo, naftiisana waa anfacaa, ummaddana waxbuu tarayaa. Laakiin caabidku xidigahoo kale weeyo, xidiga iskoodu may u ifaan, nuurkoodu iyo biriiqoodu iyo waxa ay iftiin bixinayaan cidna wax ma taraan, aadama wax kuma taraan, makhluuq kale wax ma taraan. Allaahumma inaad xidigaha adugu taqaano, habeenaad dhuntay ama bad ku salasha ama berri aad xidigta garato oo jihooyinkaad ku kala fahanta mooyeen, wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun ay noqoto mooyeen, si kale ummadda waxuma taraan. Nacfigooda iyo ilayskooda iyo ifkooda iyo nuurkoodu mutacadi gudba ma aha. Saa darteed caabidka Ilaahay caabudayaan caalimka ahayn, cibaadadiisu asagun bay ku egtahay, ku kooban tahay buu subanuhu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Meesha ninka caalimkaa dayaxoo kale uu yahay toddobada qaarood ifinaya. Warkaa inaad fahanteen baylata. Wa ina alculamaaa, kuwa Ilaahay yaqaana, warahatu alambiyaai, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Ambiyaday dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Cilmi iyo risaalo iyo diin bay ka dhaxleen. Wa ina alambiyaa, risaalada waxay xambaarsanayd, nubuwadu waxay xambaarsanayd ee dhaxal ay ka tagtay diineed ayay xifdsan yihiin oo yaqaanaan, ummadda ku anfacayaan, nabiga xilkiisii bay sii gudanayaan, dhambaalkii fariinta nabigay ummadda gaadhsiinayaan. Wa ina alambiyaa, ambiyaduna, lam yuwarithuu, ummadda ma aysan dhaxalsiinin diinaaran dahab walaa dirhaman iyo fido, wa inamaa warathuu, ummadda waxay dhaxalsiinoo laga reebay alcilma, cilmi baa laga dhaxlay. Naxnu laa nuurath macaashir alambiyaa maa taraknaahu sadaqa, nabigaa inoo sheegay, annagu haddaan ambiya nahay nalama dhaxlo, wixii aanu ka tagnay adduunyo ah waa waqaf fii sabiili illah. Maxaad naga dhaxasheen? Diin. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad wey. Nabigu wuxuu yihi faman akhadahu, cilmigii ruuxii ku qaata, faman akhadahu, cilmigii ruuxii qaatay ambiyada cilmigoodii barta, akhada, wuxuu qaatay oo uu dhaxlay bixadin dheef waafirin aad iyo aad u weyn. Ambiye maxaa laga dhaxlay? Diin iyo risaale iyo iimaan iyo towxiid. Ninkii cilmigii ambiyada bartana dhaxal weyn buu ambiyada ka helay wey. Rawahu Tirmidi qaala xadiiun cafwa, rawahu Tirmidi, rawahu Daawud watirmidi. Idan Tirmidi iyo Abu Daawud baa xadiidka wariy, waana xadiid isaguna sugan weeye oo taqaanaan. Xadiid Abudarda laga wariyay laftirkiisu, Abu Yacla iyo Bayhaqi wariyaan, Ibnu Qayimna uu taxsiiniyo sanadkiisa, waxaa ku yimid meesha caalimka marka laga hadlahayay inuu nabigu yidhi wamowtu alcaalimi musiiba, ninka caalimkoo dhinta waa musiibo adduunyo iyo mid aakharo. Geerida culammada ku timaada waa musiibo weyn oo ummadda wada gaadhaysa. Musiibatun laa tujbar wa hulmatun laa tusad wa najmun tumis wa mowtu qabiilatin aysaru min mowti caalimin. Sidaasaa nabiga laga warshay. Xadiidka wadaadda daciifiya, laakiin Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waa xasan buu leeyahay. Abu Yacla iyo Bayhaqi baa fi Shucab ku wariya. Nabig wuxuu yihi geerida ku timaada ninka caalimka waa musiibo aan laga kacayn, oon laga cifanayn, oon la kabi karin, laf jabtay. Wa hulmatun, fangor weeye iyo meel derbi dhisnaa oo qaybi ka jabto, laa tusadu, aan la awdi karin. Haddii dhagax guri dhisnaa dhagax ka baxo ama bir laga siibo, wax kaloo lagu bedela la waaye, maxaa la yidhaha? Hulmatun, qar jabay weeye iyo gadow jabay ama gadaan jabay weeye, laa tusadu, aan la awdi karin, wax kaloo buuxin kara ma jiro. Wa najmun tumis, waa xidig ifaysay oo dantay oo bakhtiday.
Wa mowtu qabiilatin, reer dhan oo qabiil dhan inuu baaba'o, ebar baxo oo idhanka loo siibo ayaa aysaru min mowti caalimin. Hal caalim dhimashadii waxaa dhaanto weeye qabiil dhan oo lugta la baxa. Maxaa yeele qabiilku waa booskooda waa la buuxin karaa oo kuwo kale inoo buuxin. Qabaa'il intay lagu duulay oy Soomaali iskugu tagtay baaba'ay baa jira, haddana dib u soo cifanhayoo foodda la gelin la'yahay. Agoontaa iska kori, fufki ka hadhay baa iska bixi. Laakiin caalim culusoo Ilaahay iyo diinkiisa yaqaanoo caamila maalinkuu kaa baxo waa badiil ma laha, kaalintiisii wax buuxin kara ma jiro. Xadiidkaasi xadiidka la macnaha ah. Idan qiimaha ay culummadu leeyihiin, maxaa yeelay waa ummaddii nabiga matalaysay. Ninka caalimka marka nabiga matalaya waxaa laga doonayaa dhaqankii nabiga inuu yeesho, dulqaadkii nabiga inuu yeesho, gobonnimadiisa inuu yeesho, deeqsinimadiisii, dadnimadiisii baa la doonayaa. Adoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii xambaarsan, haddana inaadan tilmaamihiisi waxba ka haynin waa aafo iyo musiibo adduunyo hadda la arkay. Xaggana aad caalimnimo sheeganayso waa dhibka ummadda haysta. Wax walboo dhiba nabigu asaga ummadda uga horraynaya. Kay saxaabadu yidhahdeen marka la dagaalamayo ay xaaladdu kululaato oo nin walboo geesa uu tiisa u yaabo, nabigaan ku dabagaban jirnay saxaabadu, nabigaan ku dabagaban jirnay. Dhibka adduunya halkaasuu nabigu ka taagnaa, midka aakharana asagaa u qaawanaaba, cid kale oo uga horraysa ma ay jirto. Ninka culummada marka waxaa la doonayaa in ummaddu ay cilmigiisa iyo diinkiisa ku badbaado, asaguna tiisa uu halmaamo. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suu nabigu yidhi, waad soo marteen ninkii dhintay ee ka taga maxas iyo maati ka taga, fa ilaya wa calay. Ninkii dhintay maxas iyo maati ka taga, dayn iyo culays ka taga, nabig wuxuu yidhi anaa tunka u ridanaya, anaa u taagan inaan carruurtiisii iyo maxastii iyo maatidii badbaadiyo, dayntiisana aan baxsho. Ninkii laakiin nacaf iyo xoola ka taga soo maaha, asaga iyo carruurtiisa dhaxalhaya, aniga waxba igama gaadh, wax iga soo gaadhi ma jiro, warasadiisii baa qaybsan. Nabig wuxuu leeyahay dhibkiinna anigaa u xidhan weeye, anaa u taagan, dheeftiinnana idinkaa iska leh. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Sidaa wey ninka caalimkaa sidaasaa laga rabaa. Aamiin, Allahna asturo. Haddii marka baashu ay noqoto naa iga tiro igu tir, hawshii qorqodihii, ninka qorqodaha waa idinka sheekay soo maha, saasoo kale lama rabo. Dhib iyo dheefa waxaa la doonaya wixii dheefa inaad ummadda u dayso, wixii dhibana adugu aad u xidhnaato. Maxaa yeelay mas-uulkii diineed baad tahay, nabigi baad matalaysa calayhi salaatu wassalaam. Waa in tilmaamaha lagaa helo, dhaqankii suubanaha lagaa helo.